Wahagaag, magaalada Muqdisho waxaa ka socda bandhigga buugaagta oo la qabanayo sanadkii shanaad. Hindisaha bandhigyada buugaagta ayaa markii ugu horreysay wuxuu kasoo bilaabay magaalada Hargeysa, wuxuuse u gudbay magaalooyin kale oo waaweyn sida Boorama, Garowe iyo Kismaayo. Barnaamijkan ayaanu inahaas ku eegi doonaa. Waxaanu ku eegi doonaa qorista iyo bandhigyada buugaagta, ma horumarba mise dhaliil ayaa ku dahaaran? Waxaa barnaamijka igala qeybgalaya Doctor Maxamed Daahir Afrax oo ah guddoomiyaha Akademiyad Goboleedka Af Soomaaliga, islamarkaana qoray buugaag fara badan oo uu ka mid yihiin buuggii caanbaxay ee Maanafay, Daldad Waaye iyo kuwa kale. Waxaa isna falaqaynta igala qayb qaadanaya Siciid Jaamac Xuseen oo ah aqoon-yahan farta afka Soomaaliga ku xeel dheer, qaybna ka ahaa abaabulkii bilaabista bandhiga buugaagta Hargeysa. Siciid Jaamac isna wuxuu qoray dhowr buug oo aanu ka xusi karno Shufbeel iyo Safar Aan Jaha Lahayn. Labadiinaba kusoo dhawaada BBC Soomaali. Waad ku mahadsantihiin inaad naga aqbashaan, inaad nagala qayb gashaan dootan. Aan ku bilaabo Doctor Maxamed Daahir. Doctore, bandhigyadan ma la odhan karaa waa horumar usoo hoyatay farta iyo fahamka iyo fikirka Soomaalida?
Ha, waa la odhan karaa, aada iyo aada horumar aan yarayn weeye weliba oo kusoo kordhay, muxuu ahaa, guud ahaan nolol aqooneedda Soomaalida kusoo kordhay weeye. Waa ifbax runtii lagu farxo, mudan in lagu farxo, lasoo dhaweeyo, la taageero, laga shaqeeyo sidii loo sii kobcin lahaa oo hore loogu marin lahaa.
Aan u tago, aan soo geliyo Siciid Jaamac Xuseen. Siciid, adiga aragtidaada?
Dhibaatooyinka ummadda Soomaaliyeed haysta in loo kaashado aqoonta ayaa ugu horeysa. Kolkaa bandhigyada tan soo ifbaxay iyo ifafaalaha kan cusubi mid lagu diirsado, loo bogo, la dhiirigeliyo, si weynna loo soo dhaweeyo ayaan u arkaa haddaan intaa kaga baxo.
Waa maasantaa, Siciid. Haddii aan su-aal kale ku weydiiyo, dad badan waxay farta ku godaan in ay dhaliilo jiraan oo aanay buwaagta inta badan lahayn nuxur leh, si xirfadaysan loo qoray ama af miisaaman lagu qoray. Taa maxaad ka oran lahayd?
Markaan ka hadlo maaragtay aqoonta loo baahan yahay in dhibaatooyinka ummadda lagaga gudbo, sal iyo asaas waxaa waa buugaga. Buugaga oo kolka aynuga wadno xambaarsan aqoonta. Kolkaa ma suuroobi karto iyadiyo wax waqtigu uu aada u gaaban yahay xilligii farta ama af Soomaaliga far lagu qoray iyo maanta oo aynu odhan karno dhowr iyo 40 baa ka soo wareegay. Buugaga la qoraya iyo dadka qoraya iyo waayo aragnimadu waxaynu garanaynaa wuxuba inay yihiin wax cusub. Sidaas awgeed waxaa jiraya buugag aada iyo aada uga hooseeya heerkii la doonayey in magarata la gaarsiiyo. Hase yeeshee taas waqtiga ayaa kabi doona ee ha laga raaco inta badan ee roon ee soo kordhay ee waxtarka weyn ku leh.
Aad iyo aad ay umahadsan tahay. Sida aan hadalka Siciid Maxamedow ka garan karno, wuxuu muujinayaa yididiilo iyo horumar in laga gaaray. Adigu intii buwagtan qaar badanna waad booqatay, inta aad aragtay wax aad isdhihi karto dhaliilo ayaa jiro oo wax waa laga qaban lahaa, ma kuu muuqdeen?
Ha, dabcan. Waxa weeye horta wax kastoo cusub waxa ay leeyihiin laba dhinac: dhinaca yani horumar ah oo la odhan karo waa dhammaystiran yihiin, iyo dhinac qabyo ah oo maaragtay nuqsaan ah. Ma jiraan waxaan lahayn. Tan oo kalena waa kasii duwanta, waa ka xag jirtaa labadan arrimood ee kala ah buug qorista iyo bandhig buugeedyada. Labaduba waa laba ifbax oo nagu cusub innaga bulsho ahaan haddii aanu nahay Soomaalida. Sidaa darteed labadaba yani khasab weeye inay goldaloolooyin iyo ay yeeshaan dhaliilo, laakiin taa waxaa ka weyn horumarka iyo dhinaca wanaagsan oo labaduba ay leeyihiin, oo inaanu noqono bulsho wax qorta oo dad wax qora iyo magaca xataa qoraaga la yidhaahda iyo wax buug la yidhaahda iyo waxaas oo dhan oo nagu cusub oo siina kordhaya marba marka ka dambaysa, inay yihiin dee maaragtay wax horumar weyn oo maaragtay faa'iido la soo kordhay. Dhinaca kalena ay yihiin wax weli maaragtay dhurtinaya oo dhinacyo badan oo weli u baahan in laga horumariyo oo nuqsaamaha la daboolona ay ku jiraan weeye. Sidoo kalena maxaa bandhig buugeedyada qudhooda ayaa ah, maadaama ay yihiin ifbax cusub, haddana iyadoo faa'iidooyinkeedu ay ka badan yihiin dhaliilaa jira. Waxaa jira caqabado, waxaa jira muxuu ahaa dhinacyo ay u baahan yihiin in weli laga sii horumariyo. Xagga buugaagta, su-aashaadu ay u badnayd, haddaan hadalka aan jawaabta u badiyo, waxa weeye buugaagta hadda la keeno bandhig buugeedyadan soo badanayo oo.
Oo nasiib wanaag ay tahay oo labadaba, yani labadan ifbax oo soo badashada buugaagta iyo soo badashada bandhig buugeedyaduba yihiin, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay anigu, maadaama aan majaalkaas ku jiro maaragtay dhinacaas. Haddana waxa weeye waxa kale oo farxadda sii ah oo runtii anigu aan si gaara ugu sii faraxsanaya, inta ila midka aan hubo inuu saaxiibka Siciid Jaamac ila mid yahay, waxa weeye waxaa aada u soo badanaya buugaagta dadka qoraya oo bandhig buugeedyada keenaya sanadahan dambe inay u badan yihiin dhalinyaro yaryar oo soo koraya oo maaragtay hable iyo maaragtay inamaba ama gabdho iyo wiilalba leh. Markaa qaarkood aada u da'yar yihiin, qaarkood ayan waayo aragnimo lahayn maaragtay hore oo ama buugaa qoris ama wax badan ayna akrin. Sidaa darteed waa iska garan kartaa.
Arrin guud ahaan yididiilo leh, laakiin turxaan bixin u baahan.
Maaragtay muxuu ahaa dhaliila yeelanayaan buugaagta ay qorayaan, horumar u baahan yihiin, horumarin badan ay u baahan yihiin. Laakiinse taa tallaabada qudheeda iyo ku dhiirashada inay wax qoraan ayaa ah wax yani mudan in la dhiirigeliyo.
Waa gartay. Aan Siciid Jaamac u tago. Siciid, Doctor Afrax wuxuu ka dhawaajiyey inay caqabada jiraan. Adiguna waxaad ka mid ahayd dadkii wax ka abaabulay bandhigii Hargeysa ee ahaaba kii lagu bilaabay bandhigyadan tirada badan ee hadda jira. Caqabadahaas maxaa nooga sheegi kartaa oo ka mid ah?
Intaanan caqabadaha aanan u gudbin, waxaan jeclaan lahaa intaa uu Maxamed sheegay inaan mid maaragtay carabka aada ugu adkeeyo, oo waxa weeyaan ujeedooda ugu weyn ee ugu durugsan ee ugu qaayo iyo qiimi weyn carwooyinkan la qabanayo iyo bandhig buugeedyada tan aynu hadlayno ee muddadii dambe isa soo tarayay ee gobollada oo dhan ka furmayey, waxaa ujeeddada ugu weyn ay tahay sidii looga gudbi lahaa dhaqan odhaaheedka oo loogu gudbi lahaa dhaqan ku salaysan aqris iyo qoraal. Taa haddaan la helinna horumar la gaadhi karaa ma jiro. Kolkaa marka ugu horreysa waxaan doonayaa inaan sheego ifafaalaha kan soo kordhay hawshaas iyadaa iyo ujeeddadaas qaayaha weyn leh ayuu kaalinta ugu weyn ka qaadanaya. Inaha kaleynu wada sheegaynaa oo dhammi waa ino u baahan toosin, tilmaamid, taageerid iyo wax ka tar.
Waa gartay. Caqabadaha haddii aad hal iyo laba nooga xusto, caqabadaha hor yaalla buugtan bandhigyada.
Caqabadaha haddii aan ka tilmaamo, weliba kuwa ugu culusi, waxaan ka soo qaadayaa saddex meelood. Saddexda meelood mid waxa weeyaan waayo arag la'aanta iyo wixii oo ina ku cusub iyo maamulkeediio aan weli dadku u darbanayn. Waxaan ku darayaa dhaqaala xumida ama dhaqaala yarida aan weli dadkii aanay haysan. Waxaa saddexaynaysa dadka aynu ku tilmaami karno wax kasta oo wanaagsan oo lasoo qaado, oo weliba markay la xidhiidho afka, suugaanta, dhaqanka iyo hiddaha ummaddu leedahay, dad aan marnaba jeclayn in hore looga maro dhinacaas oo mar walba caqabad iyo carqalad ku ah. Inahaasi markay isu biirsadaan, mar walba waxa cusube dadku doonayaan inay soo kororsadaan waa waxyaalaha mar walba hortaagan. Saddex caqabadoodoo sahlana maaha, laakiin haddii loo dhabar adaygo waa laga gudbayaa.
Waa gartay. Guud ahaan qorista buwaagta, labadiinaba waxaa tihiin dad buwaag qoray, qaar waa hore la qoray iyo buug hadda la qoray. Qorista buwaagta mar walbo ma aha arrin sahlan, caqabado badanaa ku dahaaran. Buugga keliya marka la eego waa geedi socod dheer oo u baahan. Doctore, buugga Maana-Faay ee aada qortay wuxuu soo baxay qoraalkiisii ugu horreeyey 81-kii. Markii aad eegto maanta fursadaha iyo tiknolojiyadda jira iyo maalinta, sideena isugu keen barbardhigi kartaa? Waxay kugu qaadatay inaad buugga qorto annagoo og xilligaa waxa jiray ee gacantaada ku jiray?
Waa su-aal fiican, way ku mahadsan tahay. Intaan su-aasha jawaabteeda u gelin, hal erey waxaan yani muxuu ahaa jeclahay inaan raaciyo intii hore. Yani marka taariikhda dib loo eego, yani ifbaxan cusub ee fiican ee ah bandhig buugeedyada, waxaa bilowgiisii waxaa jira meeshii uu kasoo bilowday iyo sidii uu bilowday, yani arrin aan moodo in ama la ilaaway ama inta badan moogta la xasuusnayn. Waxa weeye wuxuu soo bilowday 2006-dii bishii February ama Febraayo 21-keedii. Waxaanu ka soo bilowday dalka Jabuuti. Waxaa lagu abaabulay magaca Somali Pen. Abaabulkiisii iyo muxuu ahaa fikraddii iyo qoraalkii magaranaysa loo cuskaday iyo waxaas, anigoo markaas ahaa guddoomiyaha maarata Somali Pen ayaa isu xil saaray.
Daqiiqada barnaamijka nooga dhibno, marna isu keen barbardhig xilligii hore iyo xilligan qorista.
Hay, waxa weeye taa labada xilli aad bay u kala duwan yihiin. Xilligan maanta waxaa lagu tilmaamaa xilliga muxuu ahaa teknolojiyada iyo magaranaysaa iyo muxuu ahaa warisgaarsiinta casriga.
Xilligaasina wuxuu ahaa, yani xilligaas ma jirin waxyaalahan technologyga hadda maanta, internetka iyo waxaan baraha bulshada la yidhaahdo iyo muxuu ahaa YouTube iyo waxaasi ma jirin. Wax kale iska badaaya, xataa telefoonkan gacanta ma jirin. Haddii uu jiri lahaa lamana tabayn oo markaa lama ogeyn inuu yahay maaragtay wax meesha ka maqan. Laakiin sheekada markaad akhrido, sheekada Maanafay, waxay is oranaysaa marar badan sidee bay dadkani may isu diraan telefoon, maaragtay dadka yani muxuu ahaa matalayaasha sheekada ku jira, marka ay sheekadu marayso meelo halis ah oo magaranaysaa aad iyo aad dadka u hiyi kicinaysa. Waxay jeclaysanayaan qofku inuu markaa telefoon diro, laakiin telefoon ma jiro.
Doctor, waqtigaa naga soo dhamaaday, aad iyo aad u mahadsan tahay. Siciid Jaamac, adiguna aad ayaan kuugu mahad celinaya.